Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, goor hore oo maanta ahayd waxaad daawateen dalalka ku yaala Yurub kana tirsan Midowga Yurub ee sida indhala-aanta u taageera maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Haatanna waxaan idiin soo gudbinayaa isla dalalka ku yaala qaaradda Yurub kana tirsan Midowga Yurub ee sida weyn u taageera dadka Falastiiniyiinta ah. Dalalka waxaa safka hore kaga jirta Jamhuuriyadda Ireland. Jamhuuriyadda Ireland ayaa waxay tahay dowladda ugu horreysa markay noqoto gebi ahaanba reer galbeedka taageerada Falastiiniyiinta. Waa Jamhuuriyadda Ireland tan had iyo gooraale ka hor timaada go'aamada qalafsan ee Midowga Yurub ku doonaan inay ka joojiyaan dhaqaalaha dadka Falastiiniyiinta ah. Waa Jamhuuriyadda Ireland tan reer galbeedka iyo Midowga Yurubba had iyo gooraale ka codsataa in la sameeyo maxkamad u gaara maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo madaxdooda, laguna la xisaabtamo xasuuqii ay xasuuqeen dadka Falastiiniyiinta ah. Ugu horreynba, nacaybka u dhexeeya Yuhuudda iyo Ireland waxa uu bilowday xilliga Ireland Qaramada Midoobay siisay askar nabad ilaalin ah oo ka howlgala Lubnaan. Waxayna sheegtay xilli dambe dowladda Ireland si gaara inay Yuhuuddu u bartilmaameysadeen askaraha, 45 ka midana ay laayeen. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa xumaaday xiriirka u dhexeeya Ireland iyo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Xilli dambena dowladda Ireland waxay si weyn uga carootay dilkii ay Yuhuuddu dileen sarkaalkii ka tirsanaa Xamaas ee Maxmuud Maxbuub, oo isagu ahaa mid ay Yuhuuddu ku dileen magaalada Dubay. Xilligaa raggii ninkaa dilay waxaa ku jiray nin watay baasaboor been abuur oo laga lahaa dalka Ireland. Arrinta ayaa waxay noqotay mid labaad oo caragelisay dalka Ireland, oo isagu ah mid lagu yaqaano inuu yahay dal nabadgelyo ah, isqabqabsiga dowladaha adduunkana dhexdhexaad ka ah had iyo gooraale. Dalka labaad ee sida weyn u taageera Falastiiniyiinta waa dalka Spain. Ra'iisul wasaaraha dalka Spain ka arrimiye markiisii saddexaad la doortay toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu ballan qaaday inuu ka shaqaynayo sidii dalkiisu u aqoonsan lahaa dowladay leeyihiin Falastiiniyiintu oo madax bannaan. Waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee sidaa ku dhawaaqa. Xisbiga ra'iisul wasaarahan ayaa waxa uu yahay mid bidaxa, had iyo gooraalana xisbiyada bidixda ee Yurub waa kuwa taageersan Falastiiniyiinta. Aqoonsiga Falastiin waxaa kasoo horjeeda xisbiga midigta ah ee la yidhaahdo BB kuna haysta xisbiga ra'iisul wasaaraha ka talinta dalka Spain, inkastoo xisbigaas uu haatan yahay miduu ra'iisul wasaaruhu ka awood badan yahay. Sidoo kale dalka Spain waxa uu safka hore kaga jiraa dalalka had iyo gooraale u sheegay Yuhuudda in looga baahan yahay inay xabad joojin degdega ka samayso Qasa. Dalka yar ee lagu magacaabo Luxembourg ayaa isaguna waxauu yahay mid si weyn looga taageero Falastiiniyiinta. Dalkani waa dalka keliya iskale Yurub xildhibaanada ugu badan ee baarlamaan ee taageera Falastiiniyiinta. Had iyo gooraalena dowladdani waxay ka codsataa Midowga Yurub iyo reer galbeedkaba in la aqoonsado dowlad ay Falastiiniyiintu iskoodu leeyihiin. Waa dowladda keliya Yurubiyaan oo 131 jeer oo Qaramada Midoobay dacwada laga keenay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda gebigoodba haa u codaysay, kana hortimid maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Dowladda yari waa mid ku faantay inay tahay mid ka soo horjeeda Yuhuudda. Yurubiyaanka iyo reer galbeedka oo dhammina waxay sheegaan dalkaasi inuu yahay kan ugu daran ee laga necab yahay Yuhuudda. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad wax weyn ka ogaateen dalalka Yurubiyaanka ee sida indhala-aanta u taageera Yuhuudda iyo kuwa qalbi wanaagga ku taageera Falastiiniyiinta, una ololeeya in maalinuun la arko dowladda iska leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ah. Fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad weli tahay daawadaan kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.